Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walbo oo hadda noogu horeyso, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalka like iyo share noo saar. Dadka hore noogu xirnaa, mar walbana garabkeena ahaana, aaday u mahadsan yihiin. Wadada iskuuska aheyd oo hadda ku qabtay jaamkeeda siyaado waay, macnaha waddo si saxa loo duubi karo ma ahayn. Jaam zaa-ida iyo waxay ahayd macnaha dad miiran, dadka iyo gawaaridooda isla tira ay kacayeenba. Iima suuroobin marka inaan si saaniya ugu qabto kaamirada. Waxaa kasoo tegay Ex Control Afgooye, isgooskaa joogay oo muuqaalka uu ka bilowday wuxuu ahaa isgooska Ex Control. Laamigan waxaa la dhahaa laamiga Warlaliska. Xaafadan Warlaliskaa soo aaday. Waxaan usoo aaday oo micnaha aan rabaa hadda inaan muuqaalka idinkugu sheego, way idinku yar tahay inaan inta imaaday ama waxaa u malaynayaa maba jirtaba. Warlaliska hadda ka hor fiidiyoyo hore kasoo sameeyey way jiraan, laakiin dhinacan aan ka aaday markas maanan ka aadin. Laamigan Warlaliskaa la dhahaa, xaafadan ayada dhan Warlaliskaa la dhahaa. Then hadda ma garanayo laamigan maa kala baro Garasbaaley iyo Dayniile mise meesha xuduudka. Horta degmooyinka weli lama sheegin, leanna degmooyinka hadda gobolka Banaadir way iska farfaracameen. Hadda Dayniile oo kaleeto Garasbaaley aa kasoo hoos baxday, Dayniile awal ahayd, laakiin hadda Garasbaaley aa timid. Garasbaaley iyo Dayniile xuduudka u dhexeeyo rasmiga ah meel hadda la carabaabay oo la sheegay oo sharci ahaan u hirgashay weli ma arkinin. Qofka arkayna wuu noo soo sheegi karaa. Daarisalaam iyo Dayniile sidoo kaleeto meel xuduud u ah oo la dhihi kara intaa xuduud ah, intii inta malisa meelo qiyaasa way jiraan, annagaba aan qiyaasayna, laakiin wax sharci ahaan u diiwaan gashan ilaa hadda maanan arkin oo xuduud ah. Degmooyinkan cusub oo dhan weli xuduudkoodii lama sameynin. Halkan markaa ama ha noqoto Garasbaaley ama ha noqoto Dayniile, waa isku mid. Xaafadahan hadda annaga aan dhex mareyno Warlaliskaa la dhahaa. Warlaliska waxyaabaha cajiibka waxaa ka mida wadadan hadda aan taagannahay, dhinacna dhulku waa dukumiinti Siyaad Barre ah, dhinacna waa dhul dowladeed. Waddaa hadda ku soconaa kadibna waa dhul dowladeed, kadibna waa dhul shacab oo shaqsiyaad ay leeyihiin oo dukumiintigooda uu yahay rasiidiisa horloog Siyaad Barre ah. Dadka gobolka Banaadir hadda degan boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 30 ka mida waxay degan yihiin dhul dowladeed. Dhulka dowladeeday degan yihiin way kala gateenba, waa lasii kala gataa. Qofaa wuxuu haystaa boos oo basiib ah ama dhul dowladeed ah, wuu gadanaa, qof kalaa sii gadanaa. Sharciyan ma ogi xoolahaas waxay noqonayaan, laakiin waxaa isleeyahay Soomaalida aaday u indha adag yihiin. Dhulkan oo hadda idin dhahayo kadibna waa dhul dowladeed, kadibna waa dhul shacab, xaqiiqdii waa qaali. Asagoo ayadoo la ogyahay inuu dhul dowladeed yahay uu qaali yahay, ayadoo la ogyahay inuu dhul dowladeed yahay aa la dhistay, ayadoo la ogyahay inuu dhul dowladeed yahay la degan yahay. Guryo waxaa jiraan ama dhulal waxaa jiraan oo basiib ah, oo basiibka intiisa badan qasab maaha inuu dhul dowladeed noqdo. Dhul oo basiib ah laakiin dhul dowladeed ah ahaynaa jiro. Tusaale ahaan goofahoo kaleeto, afar goof meelay isaga imaadaan dhulaa u dhexeyn karo. Dhulkaas u dhexeyn karo waxaa kasoo dhex bixi karo 10 boos oo cabirkooda uusan toostoosneyn oo sambuus sambuus camal ah. Meesha xaafadda waxay noqonaya marka oo basiib. Oo basiibkaas dhul dowladeed ma aha. Dhul gooflaha hadduu sharci u sameeyo sharci yeelan kara waa. Oo macnaha waxaa lagu kala gadanayaa saxiixa gooflaha inuu dhulkan goof walba inta xigto oo dhulalka goofaha u dhexeeyo dada iskale. Kaas marka oo basiib waaye, dhul dowladeed maaha. Kaasoo kaleeto caadi waaye, qofka kiro ka cararayo inuu kiro dego, lacag badanna aan haysanin oo kale wuu degi karaa. Almuhim, xaafadan Warlaliska waa xaafad ka tirsan Gobolka Banaadir, Ex Control markii la joogo, laami waxaa jira loo soo raaco, laamiga muuqaalka ku bilaawna ah Warlaliska la dhaho. Dadkaa rabaa marka inay iskaal ahaan ka shaki baxaan oo ay arkaan xaafadda waxay tahay. Way dhisantahay horta xaafadda, meelaha weliba ugu quruxda badnaa maana soo marinin oo waqtiga ii diiday inaan soo maro, laakiin waxaa ugu talagala muuqaalkan inaa xaafadda ku aragtaan. Ma uga warbixineynin dhul oo macnaha dhul qiimihiisa iyo warbixin dhuleed maanan ka wadinin, laakiin muuqaaladii wuxuu ka mid yahay lagu arkayay xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo hore aa ula socon jirteen. Waxaan ugu talagalay inaad daawataan xaafadda Warlaliska waxay tahay, ogaataan warbixin ama faahfaahin qofka uga baahan oo kaleeto muuqaalka dhageystan inuu fahmi karo, leanna xaafadda meeshay ku taalo, jidadka mara iyo muuqaalkeeda intaba waa arki kartaan, hadda waa ujeedaan. Anagu hadda degmo aan raacsiiyana ma garanayo, Garis Baaleyna ma oran karo, Dayniilana ma oran karo. Kolley adinkana wax warbixin iyo xog ahaan dadka qaara khubaro ah, ogna dhulalka iyo xaafadaha magacyadooda iyo degmooyinkooda aada u kala yaqaano, qabiiriinku ah, soo qora haddii Garis Baaley la raacsiiyey Warlaliska iyo haddii la raacsiiyey Dayniile. Xaafadan oo Warlaliska deegaankeedu waa mushakal, macnaha hadda eriyadan aniga aan mareyno biia ahaan waa mushakal, Soomaali Maxamed oo dhanaa wada degan. Meelo kamida oo la yiraahda hal hal qabiila u badan way jiraan, laakiin hadda dadku way ilbaxeen, sida hore ma ahan. Qabiil micnaha xaafad inta u bato baawar u sheegan karo ma jiro, qabiil dhihi karayaan lasoo dhex degina ma jiro. Waa la isfahma hadda, inkastoo dadka hore iyo dadka hadda ay liitaan oo qadiyad iyo qabyaalad ay ka buuxdo. Aniga shaqsiyan waxaa wax weyn ila ah oo aada qalad ila ah in Soomaaliya ahay ay ku qancin weydo, ay ku qanciso reer hebele ah inaad sheegato. Macnaha qabiilku waa litacaarafu, wax kaloo macno ah uu leeyahay male, laa fi ddiin walaa fi dunya walaa fi laakhira. Wax macnaa qabiil ma laha. Qabiil macnihiisu waa litacaarafu, nasabka inuusan dhumin, inaysan dadku isku qaldamin oo dadaan walaalo ahayn ama dadaan aan maxaa la yiraahdaa ajnabi kale ahayn aysan ajnabi u kala noqonin. Qabiilka waa litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilaaha sheegayba, ninka karaamada waa ninka Ilaahay ka cabsada. Macnaha qabiilka intuu qof Soomaaliya ka dhex guuxayana qofkaasi wuu jiran yahay, horumarna ma gaarayo adduun iyo aakhiro, lianna ma ahanba wixii wax lagu faantamo iyo wax waxgalo ma ahan. Nebi Maxamed aa yidhi sal Allahu alayhi wasalam, Faadimo, haddii aadan Ilaahay ka cabsanin, aniga Ilaahay agtiisa waxba kaagama qaban karo. Haddii marka qabiil iyo nasabnimo iyo mansab uu wax tarayo, Nebi Maxamed gabadhiisa sal Allahu alayhi wasalam cibaado la-aan jannada geli lahayd. Ilaahay ha laga cabsado, Soomaalinimaa naga badan soo.